Munaasabadan oo ujeedkeedu ahayd qalinjibinta ardayda ka baxday jaamacadda Ummadda Ilays uu fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, waxayna dufcaddani noqonaysaa tii koowaad ee ka baxda tan iyo intii laga yeelay jaamacadda Ummadda Ilays University. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday bahda waxbarashada, culimaaudiin, waxgarad, ardayda qalin jabinaysa iyo ganacsatada waaweyn ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhammaan mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen ahmiyadda waxbarashadu leedahay, sidoo kalena waxay bogaadiyeen ardayda maanta qalinjabinteedu ahayd. Mas-uuliyiinta jaamacadda Ummadda Ilays oo hadalka u kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwan ee jaamacaddu soo martay, waxayna bogaadiyeen ardayda haatan ka qalinjabinaysa jaamacadda Ummadda Ilays oo noqonaysa dufcaddii koowaad ee haatan ka baxda.
Hadda iskuullada iyo markaad u fiirsatid iyo goobaha wax lagu dhigto iyo sevenkii hore ee aan markaan anagu wax baranaynay iyo dadkan fahamkiisa marka la isbarbardhigo, shalay baa waxaan sheekaysanaynay Maxamuud Axmed Baadari baan shalay sheekaysanaynaa. Wuxuu iiga sheekeeyey sheeko ku saabsan, wuxuu yidhi intii aan dowladdii Soomaaliya dhicin iskuulka Muuse Yuusuf waxaa ka baxay sideed dafcadood baa ka baxay, sideed kooxood baa ka baxay. Saa marka Xamar la isugu tago jaamacadaha la galo baa waxay sameeyaan inta one iyo twoga iyo threega iyo safka hore jaamacadaha wanaagsan oo dhan dadka kale waxay noqdaan dadka gobolka ka yimi bay noqdaan.
Waa runtii waa u hambalyeynayna ardada qalin jabinaysa maanta. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu horumarka ku guuleeyo ay halkaa kasii wadaan. Cabdisalaam baa igu horreeyey oo de macalinkaygii ahaayo. Kulley dee waa iska garan kartaan macallin iyo waalid meel soo istaageen ilmihii ka daba hadlayo ay dhibteeda leedahay.
Waxaynu isugu nimi xaflad qolo heer waxbarasho dhammaysay oo aynu u hambalyeynayno oo u bogaadinayno oo ku faraxsannahay ayaynu isugu nimi. Waxbarashada waxaa loo baahan yahay inaynu isku wadno waxbarashada labadeeda dhinac. Dhinaca muhimka ahi waa inaad barato waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisu ay qabriga kugu weydiinayaan.
Ilays anigu waxaan guddoomiyaha golaha hagidda iyo maamulka ee jaamacadda Ummadda Ilays. Ilays waa magacii iftiinka Ilaahay baa u qaaday. Ingiriiskii wuxuu inaga tegay Ilays keliya bedeshay ku dayda xiisada 45 daqiiqadood ardayga inta la yeedhinaya inta wax lagu sharaxaya maaha. Ilays waxay ka dhigtay saacad beri hore annagaa soqon ba xitaa Absaan hawsheena dhex mar buu ka xoroobay ku dayasho. Noloshuna qish maaha. Haddaan isao sida Xis baa soo nool yahay ama Maxamed Jabuutaa uu noolo, dee uma noolaan karo.
Cilmigu xafladdan waa xaflad cilmi weeye. Kullu maqaam lahu maqaal baa la yidhi, ama hoosba hadal leh. Waa xaflad qalinjibneed. Cilmiga waa laga hadlay, alcilmu nuurun baa la yidhi, waljahlu dulaamun. Macallimiinta waa laga hadlay. Macallinku waxaa la yidhi waa shumcatun taxriqu nafsahaa wa tudiiu ila alaakhir.
Xagga koowaad ee wuxuu ahay jaamacadda Ummadda Ilays. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaadka waxaan ka mid ahay dadkii uu sheegayey Profesorka Cabdisalaam. Cabdisalaam markuu gobolka yimid 2006-dii, waxaan ahaa ardayad baan ahaa anigu runtii, anigoo isaga ka weyn oo hooyo ah, waa haddana macallinkayga ahaa.
Jooga waa aqoon iyo arday qalin jabinaysa. Cilmigu saynu ognahay waa waxa ugu muhiimsan ee qof uu hantiyo. Hanti qof uu haysto waxa ugu wanaagsani waa waxa qalbigiisa ku jira.
Aad bay mahadsan. Waxbarashadu dadka way hormarisaa, waa bedeshaa. Waxbarashadu alla yaabna waana bedeli doontaa. Dadku waxay leeyihiin waxbarashadu maxay wax u bedeli weyd? War masaajidada mayd aragteen magaalada? Haddii dadka masaajidada wada galaan, masaajidaduna ma qaadeen. Horta lamaro masaajidada waa in la wada galaa, dhalinyarada masaajidada salaadaha waa in lagu ilaaliya, waxbarashadana waa inaynu wada galnaa.
Ardaydan maanta ka qalin jabinaysa xafladdan ee aynu uga soo qayb gallay inaynu u mahad celinno oo aynu nidhaahno congratulation, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa haddaanu nahay bulshadan ka soo qayb gashay xafladdan maanta.
Guud ahaan tirada ardayda maanta qalinjibinta loo qabtay ayaa ka koobnay 29 arday oo baratay culumta kala duwan ee jaamacaddaasi lagu barto. Waana markii koowaad tan iyo intii la furo jaamacadda Ummadda Ilays ay munaasabad noocan oo kale loo qabto ardayda markaasi wax ka barata, kuwana ay noqonayaan kuwii koowaad ee qalinjabiya. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Waaberi, magaalada Laascaanood.